Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeenna. Qaramada Midoobay oo ka digtay in Soomaaliya qarka u saaran tahay inay ka dilaacda macaluul galaafata boqolaal kun oo qof. Madaafiic lagu tuuray xaafado ku yaala magaalada Muqdisho. Vladimir Putin ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay hadalladii muranka dhaliyey ee loo jeediyey suubanaheeni Nabi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Somaliland banaanbaxay horkacaya mucaaradka oo Hargeysa gilgilay. Wiil la qabsaday ciyaarta PUBG oo hooyadiis intuu dilay meydkeeda qariyey. Kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka rolle. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Qoraal uu soo saaray Aadam Cabdilmuula oo xidhiidhiyaha howlaha bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay ka dilaacdo gaajo iyo macaluul baahsan oo galaafata nolosha boqolaal kun oo qof, isagoo oo sheegay in xaaladaha abaarta ee Soomaaliya ay kasii darayso marba marka ka dambeysa. Aadam Cabdilmuula ayaa sheegay in sababaha ugu weyn ee abaarta uga sii daraysa ay tahay iyada oo aanay Soomaaliya si fiican u helin roobabkii la filayey muddo 4 xilli ah oo isku xigay, taasoo keentay inay Soomaaliya ka dhacda abaartii ugu darnayd ee soo marta muddo 40 sano ah. Waxaa sidoo kale walaac badan laga muujinayaa qiimaha cuntada oo iyana cirkaas ku shareeray, halka ay xadidan tahay kaalmada bini'aadanimo ee loo fidiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen. Xidhiidhyaha howlaha bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in qiimeynta ay sameeyeen inay muujinayso in ilaa 850,000 oo qof inay guryahooda ka barakaceen si ay noloshooda iyo xoolahooda ugu raadsadaan waxay cunaan ama ay cabbaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in xogaha ay hayaan muujinayaan in ilaa 8 deegaan oo Soomaaliya ka mid ah inay abaaruhu si daran u saameeyeen, kuwaasi oo halis ugu jira inay ka dilaacdaan macaluuli. Goobahaas ayaa badankooda waxa ay ku yaalaan koonfurta dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada ay ka jiraan xasilooni darrada iyo colaadaha kale oo keenay inay adkaato in gargaarka la gaadhsiiyo dadka tabaalaysan. Aadam Cabdilmuula ayaa sheegay in xilliga warbaahinta la hadlayay in ilaa 7.1 milyan oo qof oo Soomaali ahi inay abaaruhu saameeyeen, tiradaasi oo ku dhow kalabar shacabka Soomaaliya, halka 213,000 oo qof oo ka mid ah dadkaasi ay qarka u saaran yihiin xaalad gaajo iyo macaluuleed, taasoo muujinaysa in tiradaasi 60% ay kor u kacday tan iyo bishii Abriil ee sanadkan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in haweenka, carruurta iyo dadka waayeelka ahi inay yihiin kuwa abaaruhu sida ugu daran ay u saameeyeen. Ilaa 1.5 milyan oo qof oo carruur ah da'dooda ka hooseyso 5 sano ayaa waajahaya xaalad nafaqa darro. Warbixinta Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in tan iyo bartamihii sanadkii 2021 in xoolo gaadhaya ilaa 3 milyan oo neef ay u dhinteen abaaraha daran ee ka jira Soomaaliya, waxaana taasi ay saameyn xooggan ku yeelanaysaa noloshii dadka reer baadiyaha ahaa iyo weliba hoos u dhaca ku yimaada wax soo saarkii hilibka iyo caanaha xoolaha. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in duruufaha ka dhashay abaaruhu inay keeneen xaalado caafimaad darro, iyaga oo sheegay in tan iyo bishii January ee sanadkan in la diiwaan geliyey in ka badan 4880 xaaladood oo looga shakisan yahay inay yihiin shuban biyood ama daacuun. Sidoo kale waxaa la wariyey in ilaa 8700 oo xaaladood looga shakisan yahay inay yihiin xanuunka jadeecada. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in hay'adaha gargaarku ay caawiyeen ilaa 2.8 milyan oo qof intii u dhexaysay January ilaa Abriil 2022. Qaramada Midoobay ayaa intaasi ku dartay inay haatan durbaanka u garaacayaan sidii dunida ugu fahmi lahayd xaaladda adag ee abaareed ee ka jirta Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay beesha caalamku inay dedejiyaan taageerada ay u fidinayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen. Haatanna magaalada Muqdisho. Wararka hordhaca ee ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xalay abbaare 2dii habeennimo wakhtiga Muqdisho in magaalada laga maqlay madaafiic kala duwan, kuwaasoo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kusoo warramaya in tirada madaafiicda lagu tuuray inay gaadhayaan ilaa 7 xabo, kuwaasi oo ku dhacay guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Ilaa haatanna ma jirto cidda sheegatay mas-uuliyadda madaafiicdan. Madaafiicdan la tuuray ayaa kusoo beegmaya iyada oo magaalada Muqdisho lagu soo rogay bandow soo bilaabmay saacaddu markay ahayd 10kii habeennimo, kaasoo lagu adkaynaya ammaanka magaalada oo la filayo in maanta oo Khamiis ah ay qabsoonto xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay ka qaybgalayaan madax sarsare oo ka imanaya dalal kala gedisan. Wadamada Muslimka ah ayaa si adag uga soo horjeestay hadaladii muranka dhaliyay ee afhayeenkii hore ee xisbiga BJP Nupur Sharma ee ku saabsanaa Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, sida lagu baahiyey baraha bulshada. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sidoo kale muujiyey sida uu uga xun yahay hadaladii muranka dhaliyey ee loo jeediyey suubanaheena Nebi Maxamed, naxariis nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Hadalka Putin ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay si weyn ugu faafay baraha bulshada ee Hindiya iyo dalalka Carabta, kadib markii Putin isagoo ku guda jira shirkiisii jaraa'id ee sanadlaha ahaa ayaa yidhi: aflagaadada Nebi Maxamed waxay ku xadgudbaysaa xorriyadda diinta, taas oo dhaawacday shucuurtii muqadaska ahayd ee dadka Islaamka. Falcelinta hadalka laga soo xigtay Putin ayaa aada ugu baahday baraha bulshada.
Gaar ahaan barta Twitter-ka oo in ka badan 50,000 oo jeer la wadaagay, gaar ahaan Hindiya iyo dalalka Carabta. Isla sawirkan hoose waxaa ku yaal bayaan ku saabsan Nebi Maxamed iyo Islaamka oo lasoo xiganayo Madaxweyne Putin, kaasoo dadka isticmaalay qaarkood ay ku sheegeen sida Putin uga hadlay Hindiya. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa saaka ka dhacay banaanbax ay horkacayaan mucaaradka Somaliland, kaasi oo magaalada gilgilay dhammaanna joojiyey isu socodkii magaalada. Wiil 16 jir oo ka mid ah dhalinyarada la qabsaday ciyaarta online-ka ee PUBG ayaa toogasho ku dilay hooyadiis kadib markii ay ka hor istaagtay ciyaartaasi. Masiibadan ayaa ka dhacday deegaanka Yanupuram oo ka tirsan gobolka Uttar ee dalka Hindiya, taasoo hoos tagta saldhigga booliiska ee Lucknow, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee PTI. Taliyaha booliiska Qaasim Abidi oo dhacdadan faahfaahin ka bixiyey ayaa yidhi: haweeneydu waxa ay la noolayd laba carruur ah oo ay dhashay. Ninkeedu waa askari darajo hoose ah oo ka tirsan booliiska, haddana waxa uu ka howlgalaa gobolka West Bengal. Taliyaha ayaa sheegay in wiilka oo 16 jir ah uu qabatimay ciyaarta PUBG oo ah mid ay aad u jecel yihiin dhalinyarada ku nool meelo badan oo ka mid ah caalamku. Hooyadiis ayaa uu ku dilay rasaas uu ku riday baastoolad sharciyeysan oo uu leeyahay aabihiis. Wiilku waxa uu falkan sameeyey habeennimadii ay soo gelaysay Axaddu. Bastoolada dilka loo adeegsaday ayay boolisku gacanta ku dhigeen, sida uu taliyahu sheegay. Sidoo kale booliiska ayaa soo saaray meydka haweeneyda oo la arkay maalintii Salaasada, iyagoo u sii gudbiyey kooxda baaritaanka. Wiilka dilka hooyadii geystay ayaa isaguna gacanta ugu jira ciidanka ammaanka.